Garsoor, ninka gabadheeda baa ninkan waaye. Cadaaladdan waa in la marsiiyaa eygan.
Maadaama dembiga lagugu soo oodeeyey, ma haysataan abukaato kuu dooda?
Haa, waa heestaa.
Arrintaas doodaa iga taagan, mudan xeer ilaaliye. Labadan lamaano waa dad isjeclaa. Maadaama lamaanahan ay isjeclaayeen, jaceylkoodana xaddaaf oo ahaa, kadib markii waalidiinta ay la tageen jaceylkooda, waalidiintiina ay isu diideen inay is aroosaan, waxay ay isku raaceen inay ismasaafaystaan. Sida xeerka uu dhigaayo xarafka da faqradeeda 203, dadka haddayba isjecel yihiin ayna isku baahan yihiin inay is aroosi karaan. Inkastoo weli gabadha aan shaafta lagu qabanin, ay weli saliim ay tahay, waxaan maxkamadda aan ka codsanaa in cafis loo fidiyo gabadhana. Weli waa sidii lagu ogaa, wax isbeddel kuma dhicin, waana nadiif.
Aniga arrintan doodaan ka qabaa. Haddii ninkaan la fasaxo, waxaa dhacayso jaaduuyaal badan inay masaafaystaan gabdho badan. Haddii aan arrinta ninkan waxaan laga qabanin, haddii aadan rabin dhib kale inuu dhicin, ninkan waa inaa ciqaabtiisa amarsiisiin.
Maxkamadda sharafta leh, caddeen iyo markhaati marka la hor keenay, waxaan ogaanay jaaduugan inuu ku kacay fal aad u xun oo halis badan. Saa daraaddeed, maxkamadda sharafta leh waxay go'aan ku gaartay xarafkeeda da farqadiisa 405, jaaduugan in laga masaafuriyo koonkan aan ku nool nahay, si bulshadan ay nabad u helaan. Saas laajigeeda jaaduuyaal kale inaysan ugu daysanin. Maxkamadda sharafta leh waxay go'aan ku gaartay jaaduugan in koonkan oo dhan laga masaafuriyo, koon kale loo masaafuriyo. Maxkamadda halkaanay noogu xiran tahay.
Maya.